Waxaana wanaagsan ah daawadayaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war waxaynu idiin haynay. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona xukuumadda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay saameyntii ka dhalatay abaarta iyo howlaha gurmadka ah ee ka socda dalka. Qaraxa khasaare geystay oo ka dhacay degmada Baraawe iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadlay. Golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey xubno cusub oo ka mid noqonaya komishinka doorashooyinka. Qodobada kale ee aad daawo doontaan waxaa ka mid ah taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo digniin adag u diray dadka Al-Shabaab ay u yeeraan iyo kuwa cadaaladda u doonta. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaa daawo doontaan, balse marka hore.